Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu bixiyo amar muddo hore ahaa, kaasoo la xiriira haddii dowladda Iiraan ay beegsato oo ay qaarajiyaan in wadankaasi si adag loo garaaco. Trump duqeynta uu ku sameynayo wadanka Iiraan. Waraysi uu caawa bixiyo uu siiyey wargeyska The New York Post ee dalka Maraykanka ayaan arrimahaasi ku faaqidaya khiyaarta ay nala socotaay. Dhinaca Turkiga haddii aan eegana, nidaamyadii gantaalaha difaaca cirka ee S-400 ee wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka fakarayaa in uu u wareejiyo dal saddexaad si Trump uu u soo dhawaysto, islamarkaana isbeddel weyn uu u sameeyo. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in aysan muuqan sabab Israa'il loola dagaalami kara xilligan. Maxaa bedelay guud ahaanba siyaasadii dowladda Turkiga kadib markii Trump uu booqasho ku tagay toddobaadkan magaalada Ankara uu kaga qayb galay shirka gaashaanbuurta NATO? Siyaasadda wadamada Maraykanka iyo Iiraan ilaa iyo hadda waxaa fahmila khubarada istaraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga ka shaqeeya. Isbedbedelka siyaasadaha iyo weliba hadallada kala duwan ee madaxda ayaan la saadaalin karin meesha ay wax u soconayaan marka la eego. Haddaba, iyadoo 48-kii saac ee ugu dambeeya duqaymo ay dhaceen, dhinacyaduna ay ku goodinayeen wadaxaajoodyada inay dhammaadeen iyo weliba xabad joojintii, haddana waxaa soo baxaya qorsheynta wadahadal cusub oo lagu yeelanayo dalka Switzerland, sida ay ku waramayaan qaar ka mida majaladaha waaweyn ee Maraykanka. Arrintan waxaa ka shaqaynaya khubaro iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo haatan u tafaxayda sidii gobolka Bariga Dhexe looga badbaadin lahaa dihaalka colaadaha, mashaqada, barakaca iyo weliba culeysyada diblomaasiyadda oo caalamka ku haya dhibaatooyin waaweyn oo sanado badan xitaa aysan ka soo waaqsan karin, sida ay tilmaamayaan khubarada lafagura arrimaha dhaqaalaha iyo amniga guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska caanka ah ee The Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa tilmaamaya in Iiraan iyo Maraykanka la filayo inay wadahadal yeeshaan toddobaadka soo socda. Warbaahinta Axios oo soo xigatay ila xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in wareegga cusub ee wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la filayo toddobaadkan. Sida lagu sheegay xogtan, waxaa suuragal ah in wadahadalada lagu martigeliyo dalka Switzerland, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin goobta, taariikhda iyo aminta kulanka la qabanayaba. Waxaa la filayaa in ay dhinacyadu si weyn miiska u soo saaraan xaaladda inay dejiyaan, iyadoo laga baqayo gobolka in xiisad adag uu faraha la galo. Iyadoo wadahadalladu ay soo baxayaan, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhex muuqanaya labaclabacayn, laba wajiilayn iyo weliba iska dabawareeg siyaasadeed oo xoog leh, taasoo salka ku haysa xiisadda waddanka Iiraan. Trump oo diyaaradii uu ku aadi lahaa Maraykanka markii uu ka baxaya Ankara badashay sababo la xiriira duqeyn iyo weliba walaac amni oo ka qaba waddanka Iiraan, ayaa bixiyay amar ku saabsan haddii ciidamada ilaalada kacaanku ay qaarajiyaan waddanka Iiraan in looga aargudo oo si weyn loo garaaco. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiya wargeyska The New York Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maanta waraysi siiya wargeyska siyaasadiisa ku dhow ee The New York Post ayaa waxa uu ku sheegay in uu horey ugu tagay amaro dhigaya in Iiraan lagu qaado duqeymo aan weli hore loo arag haddii lagu guulaysto qorshaha Iiraan ay ka shaqaynaysa ee ah in la qaarajiyo, maadaama uu tagayo mid ka mid a wadamada ku dhow wadanka Iiraan, waa Turkiga. Hadalkan iyo amarka Trump ayaa waxa uu bixiyay intaanu ka dhoofin magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. "Waxaan bixiye amaro lagu weerarayo Iiraan heerar aan horey loo arag haddii lagu guulaysta dilkayga," ayuu ku yidhi waraysiga. "Ma jiro qorshe cusub oo ay Iiraan ku doonayso in ay igu disho, balse waxa ay rabtay in ay i disho muddo sanado ah. Sidaas ayay ku dadaalaysay Washington, ayuu yidhi, ay ku dadaalaysa Iiraan, ayuu yidhi isagoo ku sugan magaalada Washington. "Waxaan muddo dheer ahaa bartilmaameedka koowaad ee liiska dilalka ay Iiraan qorsheynayeen. Israa'il ma aanay soo bandhigin," buu yidhi, "wax xog cusub ah oo arrintaasi la xiriirta," mar wax laga weydiiyey hay-adda mukhaabaraadka Israa'il ee Mossad arrintaasi in ay isaga u sheegeen.
Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan yihiin xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinacba ay isku diyaarinayaan wareeg cusub oo wadahadal diblomaasiyadeed ah, sida ay ku waramayaanba qaar ka mid a wararka caawa laga sheegaya warbaahinta wadanka Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafay, aaska Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah hogaamiyahii wadanka Iiraan ugu sarreeyey ee la dilay 28-kii bishii February ee sanadkan, waxyaabaha ugu badan oo ay dadka ka dhex fiirinayaan waxay ahayd Mujtaba Khamenei, oo ah wiilkiisa xilkana kala wareegay, in uu kasoo qaybgalayo aaskaas, xilli caafimaadkiisa hay-adaha qaar ee amnigu ay shaki gelinayeen, halka kuwa kalena ay tilmaamayaan cabsi laga qabo in la bartilmaameysado darteed in aanu aaska u imaanayn. Haddaba muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay oo ay dadka qaar ku sheegeen inuu isaga yahay ayaa waxaa soo baxaya wadaad kale oo lagu qaldamo inuu isaga yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin tani waa qaab sirdoonka ay dadka ku jahwareerinayaan wadanka Iiraan, halka kuwo kalena ay tilmaamayaanba in sheekadan ay u baahan tahay fahan dheer. Muuqaalka shacabka wadanka Iiraan iyo caalamka wareeriya gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu qoray warbixin dheer, waxaana ay leedahay: muuqaal si weyn loogu faafiyey baraha bulshada intii lagu guda jiray aaska hogaamiyihiis hore ee Iiraan Cali Khamenei ayaa dhaliyay dood iyo hadalhayn ku saabsan wiilkiisa iyo weliba ninka bedelay ee Mujtaba Khamenei in uu kasoo muuqday munaasabadda. Warar la isla dhexmaray ayaa xoogeystay maadaama Mujtaba Khamenei uusan si fagaaraha usoo muuqan tan iyo markii loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Muuqaalka ayaa la faafiyey ayaa muujinaya nin wadaad diineed ah oo taagan balakoon ku yaalla, baa layidhi, goobta salaada Tehraan xilligii aaska. Dad badan ayaa rumaystay in ninkaasi uu ahaa Mujtaba Khamenei, iyagoo u arkaya inuu yahay muuqaalkiisii ugu horreeyey ee dadweynaha tan iyo markii uu xilka la wareegay. Haddaba yuu ahaa muuqaalka ninkan? Ma dhabaase hay-adda sirdoonka ama wasaaradda sirdoonka waddanka Iiraan in ay madadaalinaysa shacibka? Wax yar kadib, wadaad Iiraani ah oo lagu magacaabo Rida Musavi Ves ayaa soo saaray muuqaal uu ku caddeeyey in isaga uu ahaa ninka ka muuqday fideoga, isagoo beeniya wararka sheegaya in uu ahaa Mujtaba Khamenei. Haddaba sidee ninkan shakigiisa usoo baxay? Ninkan Rida la yidhaahdo waxa uu sheegay in uu fuulay saqafka goobta salaada ee Tahraan, islamarkaana lagu dhawaaqay magaca Mujtaba Khamenei iyadoo codbaahiyaasha laga sii daayay. Waxa uu sheegay in uu isku soo beegantay laba dhacdo oo sababtay in dadku ay u maleeyaan in hogaamiyaha sare ee cusub ee goobta uu joogay. Hase haatee waxa uu leeyahay codka muuqbaahiyaha ka baxayay ama ka baxaya codbaahiyaha iyo weliba aniga oo meel sare fuulay ayay dadkii mar kaliya indhaha ku wada qabteen, waxaanay u arkayeen inaan ahay Mujtaba Khamenei. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan Khamenei ayaa meesha yimid, laakiin hay-adda mukhaabaraadka ayaa dadka cayaarsiinaysay oo bedelaysay. Wuxuu intaasi ku daray in muuqaalka balankoonka si lama filaana uu ula jaan qaaday xilliga magaca Mujtaba lagu dhawaaqay. Muuqaalka ayaa la faafiyey, mana muujin wejiga ninkan si cad, mana jirin wax caddaynaya aqoonsigiisa marka laga reebo inuu xornaa dhorka wadaadada ay xirtaan ee culimo badan oo ka qaybgalaya aaska. Mujtaba weli kama soo muuqan fagaaraha si dhammaystiran. Shacabka Iiraanna waxa ay doonayaan in ay arkaan, iyadoo caalamka mukhaabaraadku ay si gaara ninkan xogtiisa u raadinayaan. Faafinta muuqaalka ayaa kusoo beegantay iyadoo Mujtaba uusan weli si rasmiya uga soo qaybgelin aaska aabihii tan iyo markii uu bilowday dagaalka iyo weerarka Israel iyo Maraykanka ee Iiraan bishii February. Mujtaba lama arkin muuqaal uu ka soo muuqday, codkiisa lama maqal, xiriirkii uula lahaa shacabkana waxa uu ku soo koobay bayaano qoraal ah. Haddii uu ka soo muuqan lahaa aaska aabihii, waxay noqon lahayd muuqaalkiisii ugu horreeya oo si fagaaraha usoo muuqdo tan iyo markii Cali Khamenei la dilay. Inkastoo munaasabad baroordiiqa iyo aasku ay socdaan maalmo badan, Mujtaba Khamenei laguma arkin shacabka hortiisa. Sidoo kalena lama arag isagoo garab taagan walaalihii Mustafa, Mascuud iyo Maysam intii lagu aasayay aabbahood magaalada Mashhad. Saacado ka hor aaska Khamenei, qaar ka mida dadka ka qaybgalaya ayaa ku dhawaaqayay Halkudhigyo ay ku taageerayaan hogaamiyaha cusub oo ay leeyihiin "Labayka yaa Mujtaba", oo ah "Mujtabow, raalli baan kaa nahay", sida ay hadalkooda u dhigeen, taasi oo muujinaysa taageerada, inkasta oo aan weli si faahfaahsan looga muujin muuqaalka isaga oo arrintaasi tilmaamaya. Muuqaal kale oo la been abuuray. Dooda kuma ekaan muuqaalka Rida Musavi oo hadlay intii lagu guda jiray maalmaha aaska. Waxaa sidoo kale si weyn loo faafiyey muuqaalo lagu sameeyo sirdoonka macmalka ah ee AI-ga, kaasi oo tilmaamaya in dowladda Iiraan ay muddo dheer shacabka ka sugayeen inuu kasoo muuqdo Mujtaba fagaarayaasha. Taasina waxa ay noqotay mid siday u malaynayeen wax weyn ka bedelan. Waayahay, haddii aan dhinaca aan soo eego Turkiga, warar caawa kulkulul ayaa ka soo baxaya. Siyaasadii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaad moodaa inuu isbedel ku yimi tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sida weyn u ammaanay, islamarkaana Trump uu soo booqday magaalada Ankara isagoo ka qaybgalayay shirkii wadamada gaashaanbuurta NATO. Haddaba wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga, ahna gacanta midig ee Erdogan, ayaa ku dhawaaqaya in aanu jirin sabab keeni karaya dagaal toos u dhexmari karaya nidaamka Israel iyo dowladda Turkiga. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in aysan jirin wax sabab ah oo horseedi kara iska horimaad militari oo toosa oo dhexmari karaya Turkiga iyo Israel. Fidan oo waraysi bixiye ayaa waxa uu ku sheegay in Ankara aysan ogolaan doonin in lagu jiido dagaal noocaasa, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkiga uu weli taagan yahay xalinta khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal iyo xaalad nabadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu si buuxda uga go-an tahay siyaasadda nabadda, islamarkaana uusan ka jawaabi doonin waxyaabaha lagu kicinayo ama daandaansi kasta oo dhici karaya. Dhinaca kale, Fidan ayaa si adag u dhaliilay siyaasadaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan nidaamkiisa ay hadda ku jiraan culaysyo Israel lafteeda iyo guud ahaanba gobolka saameyn weyn ku dhaliyey. Waxa uu intaasi ku daray in siyaasadaha nidaamka Israel ay halis ku yihiin dhammaan guud ahaan caalamka iyo weliba wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Haddii aan eego dhinaca Turkiga, isla wararka ka imaanaya caawa, dowladda Turkiga waxay doonayaan in nidaamyada difaaca cirka ee S-400 oo ay kasoo iibsadeen wadanka Ruushka inay hadda doonayaan in ay wadankooda ka saaraan una wareejiyaan dal kale oo saddexaad oo Turkiga iyo weliba dalka Ruushku ay ka fakarayaan. Tani waxay daba socotay markii Trump uu soo bandhigay Turkiga inuu ka qaadayo cunaqabataynta hubka oo la saaray markii ay soo gateen hubka difaaca istaraatiijiga ah ee wadanka Ruushka. Dowladda Turkiga ayaa wada tashiyo laleh Ruushka oo ku saabsan suurtagalnimada in nidaamyada difaaca cirka Ruushka ee S-400 loo wareejiyo dal saddexaad. Tallaabadan ayaa loo arkaa iskuday Ankara ay ku doonayso inay ku xalliso mid ka mid a khilaafyada ugu waaweyn ee kala dhexeeya Maraykanka, islamarkaana ay dib ugu furayso wadadii ay kusoo ugu laaban lahayd wadamada laga iibin karo diyaaradda F-35 ee gacansaarka laleh dowladaasi Maraykanka. Sida uu ku waramayo wargeyska The Bloomberg oo xiganaya saraakiil xog ogaal ah, Turkiga ayaa doonaya in ogolaashaha Moscow uu dib uga iibiyo nidaamyada S-400 uu Ruushku ka iibiyey dalal kale. Ujeedadu waa in laga gudbo caqabadaha sababay cunaqabataynta Maraykanka ee Turkiga la saaray ee la xiriira barnaamijka diyaaradaha F-35. Saraakiisha ayaa sheegaya in Turkiga uusan hadda adeegsan doonin baa layidhi nidaamyada S-400, inkasta oo weli ay ku jiraan kaydka militariga ee dowladda. Wadahadallada Ankara iyo Moscow ayaa la sheegay in ay dardar yeesheen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne Erdogan uu bilo ka horjeediyey in nidaamyada Ruushka dib loogu celinayo Moscow, inkastoo xilligaasi hindisahaasi uusan helin taageero weyn oo muuqata. Wararku waxay tilmaamayaan in wadahadalladu ay bilowdeen ka hor shirkii NATO, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujiya baa layidhi calaamad muujinaysa in dib loo eegi karo xiisada ka hor taagan baa layidhi Turkiga in ay diyaaraddaasi iibsato. Turkiga waxa uu horey usoo jeediyey in uu sii hayo nidaamka S-400, iyadoo Maraykanka loo ogolaanayo in uu kormeero habka loo adeegsanayo.
Si loo yareeyo walaaca laga qabo in raadarada Ruushku ay helaan, baa layidhi, xog ku saabsan awoodaha qarsoodiga ah ee diyaaradda S-335. Si kastaba haatee, soo jeedintan ayaysan aqbalin ilaa iyo hadda Washington. Haddii Moscow ay ogolaato qorshaha in S-400 ee yaalla Turkiga loo wareejiyo dal kale oo saddexaad, taasoo suuragal ka dhigi karaysa in lasoo afjaro khilaafka sanado badan soo jiitamaya ee u dhexeeya Ankara iyo Washington. Kremlinka arrinta waxa uu arkaa mid weyn oo xasaasi ah, aqalka looga taliya Ruushka weeyaane. Waxaana sidoo kale ka hadlay afhayeenka Vladimir Putin oo u arkaya tallaabada Moscow inay tahay looga soo horjeeda ee Turkiga inay tahay mid la yaab leh. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka madaxtooyada ee dalka Ruushka, Kremlinka, Dmitri Peskov ayaa xaqiijiyey in Ruushka iyo Turkiga ay xiriir ka yeesheen arrintan, isagoo sheegay in wadatashiyaduhu weli ay socdaan. Peskov waxa uu carabka ku adkeeyay in dib loogu wareejiyay nidaamyada S-400 dal saddexaad ay tahay arrin xasaasi ah, islamarkaana u baahan taxadir kale oo dheeraada. Warbixinta Turkiga ayaa hore u sheegtay in nidaamyadaasi laga yaabo in loo wareejiyo mid ka mid a dalalka Khaliijka Carabta. Nidaamyada S-400 waxa uu Turkiga ka iibsaday Ruushka heshiis uu la saxiixday sanadkii 2017-dii. Sidoo kale, wargeyska Turkiga ee Xorriyaad ayaa qoray in nidaamka S-400 uu u badan yahay in loo raro dal ku yaala Khaliijka, iyadoo arrintan dib loogu soo hadal qaaday kadib markii la sheegay inay jiraan suurtagalnimo Maraykanka uu ku qaadi karayo cunaqabataynta Turkiga ee sharciga CAATSA la yidhaahdo, taas oo la xiriirta iibsashada nidaamyada Ruushka iyo weliba waxyaabaha la xiriira qalabka istiraatiijiga ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in wadahadalladu ay horumar sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Ankara ay doonaysa in hal mar ay u suuro gasho faa'iidooyin siyaasadeed iyo dhaqaale. Turkigu waxa uu rajaynayaa inuu meesha ka saaro mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee xiisada ka dhexaysa Maraykanka, islamarkaana dhaqaalaha uu ka helo dib u iibinta nidaamyadan. Ilaa iyo hadda Moscow iyo Ankara midkoodna si rasmi ah uma xaqiijin karo dalka loo wareejin karo nidaamkan S-400 ama heshiiska kama dambaysta ah ee la gaaray.